Iskaashatada tiglayaasha Horseed ee ka dhisan magaalada Burco ayaa maanta guddida kambeynka gobolka Togdheer ku wareejiyey xafiis qalabaysan oo ay ugu ololeyn doonaan xisbiga Kulmiye. Xubno ka mid a iskaashatada tiglayaasha Horseed oo ka hadlayay furitaanka xafiiskani ayaa ka waramay taageerada u hayaan xisbiga Kulmiye.
Waxaan ka furnay xafiiskii iskaashatada tigaha Horseed, waxaana uga furnay xusbiga Kulmiye oo awal baanu Kulmiye ahaan uga tirsanayn. Wareejin doono haddii aanu nahay musharaxyada iskaashatada tigaha, waana la shaqeynaa xusbiga annaga iyo taageerayaasheedu.
Bulshada halkan taagan waxay ka markhaati kacaysaa taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye, awalna u hayeen, maantana ay bacadka u taageen u muujinayaan inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, musharaxooda Muuse iyo ku-xigeenkiisa Sayliciba. Waxaanu halkan ku caddaynaa haddaanu nahay iskaashatada Horseed inay cuduudda intaa u leegnahay, horena u taageersanayn, iminkana u taageersannahay oon xafiisa u furannay xisbiga Kulmiye.
Xafiiskan aan u furay xisbiga Kulmiye aanu ku wareejin doono haddaanu nahay iskaashatada Horseed. Waxaanu leenahay mar walba annagu waxaanu ahayn xisbiga Kulmiye, iminkana Kulmiyaana cududeeda waxaanu la barbar taagannahay xisbiga Kulmiye. Waxa keliya aanu doonayna inaan halkan ka sheegno waa taageerada iyada iyo cududeeda inaanu muujinaan xisbiga la barbar taagannahay.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid a guddida kambeynka gobolka Togdheer ayaa uga mahadnaqay iskaashatada teglayaasha taageerada ballaadhan ee u hayaan xisbiga Kulmiye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa qalabaysateen maaha runtii dadka halkan ka hadlaya dad cusub maaha, waa dadkii xusbiga u ahaa tiirdhexaadka, waa dadkii xusbiga Kulmiye soo saaray weeyaan. Markuu ururku ahaa iyo markaanu ahaynba doorasho ka dhacda gobolka waxa weeyaan waa dadkii ku la jaan qaaday, way ka qaateen soo saaray. Anna waxaan runtii aan idin ballan qaadaynaa codkiinnii hore ee berigii hore aad doorateen madaxweynaha hadda maaragtay muddadiisa ay dhammaatay ee Mujaahid Axmed Maxamed Siilaanyo, waynu ognahay oo intaanu iman magaalada Burco may lahayn waddooyin fiican may lahayn. Tigaha laftoodu de haddaan waddooyin aan laynoo samayn maaragtay ma yimaadeen. Marka waxaa ogtihiin in 10 kilomitir oo waddooyin uu maaragtay dowladda maanta joogta oo Burco ka kooban inuu inoo sameeyey. Oo halkan waxa weeyaan Burco waa xaruntii xisbiga Kulmiye weeyaan, waa halka lagu kala baxayo weeyaan. Waxaan doonaynaa 11-ka subaxnimo inaynaan isku safaadin ba xisbiyada inala tartama, musharaxiinta inala tartamaya wadda inaynu 11-ka subaxnimoba inaynu kala hadnaabaan doonaya. Marka waxaa loo baahan yahay intiina joogta iyo inta daawan doonta iyo intaa guryaha kaga timaadeen baa inay u sheegtaa in Kulmiye la doorto oo codka Kulmiye la doorto, laba musharax la doorto. Waxaan u baahanay inay intiinuba shaqaysaan.
Waayaale Xasan Salebaan ayaa labm TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.